Waxaa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah xaaskayga Siham inaan naag dambe la guursanayn.
Dhaarta ninkaygii dhaartay horta kalsooni hore oo buuxdaa kusii qaba, maantana kalsooni labaadaa kusii qabaa. Dan mida kalena maxay ahayd, qofkan waa qof asigana jecel, anigana jeclahay.
Waxaa jirtay gabar maanta qabsatay baraha bulshada iyo weliba nin ay ku sheegtay inuu yahay saygeeda. Ma hubno inuu qabay in kale, balse waxaa badatay barbagandada iyo baraha bulshada mataqanaa wax laga sheegayo. Gabadhan waxa ay u keentay ninkii iyada qabaysay sheegayso kitaab qur'aan. Waxay tiri, waxaad igu dhaarataa kitaabkan qur'aanka ah inaadan ila guursanayn, igu dhaaro. Isagana kitaabku gacanta geliyey, uu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi kitaabka qur'aanka ku dhaaranaya inaanan kula guursanaynin, inaanan kula guursanaynin. Arrintaa marka waxay keentay marka falcelin aada u fara badan bay keentay. Horta waxaan ka hadlaynaa falcelinta inoo dambeysa arrintan maxaa ka run ah? Marka xaqiiqda laga hadlo, wiilasha soo duubay iyo weliba markii loo fiiriyo qaabkii mataqana u hadlaysay gabadha, wax iska khusay malaha. Waa barnaamij lasoo abaabulay oo baraha bulshada la keenay, wiilka iyo gabadha shaqa iskuma laha. Haddii isqabaan marka waa goonideeda, waayo waxaan haynaa ilaa 10 iyo ka badan oo mawduuc oo kuwan iyo kuwa lamida ah oo mataqana lasoo hindisay oo la keenay baraha bulshada oo laleeyahay ninkeyga habeenka arooska mataqana waxaasuu sameeyey, ninkeyga mataqana yaa i aflagaadeeyey, ninkeyga mataqana si xun i yeelay, iyo islaanteyda mataqana niman kale ku arkay, waxyaala caynkaas oo kale ah waxba ka jirin baan aragnay, oo gabdhaha iyaga isaa dhahayana aan weligood guursanin, ee oo ah barnaamij ah social media aan ku kala kacsanno yaa loo keenay keliya. Marka aan ku kala kacsanno dad badan bay mataqana dhibaato iyay u keentay oo aan ognahay oo hebel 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 la garanayo yaa saaxada ka baxay. Been baa lasoo abaabuli, waxaa la saa isaa aan samayno, dadka aan tusino in waxan uu yahay dhexdhab ah, laakiin dib laga ogaanayo wix isaga inuusan waxba ka jirin la ogaanayo oo naqaano hebel iyo hebel iyo hebel la dhahay. Waxaa ka mid ahaa brankyada la samayn jiray, hebel aan baraankayga oo siiyey, nuuxu maanta aan baraanka aan ku sameeyey mataqaanay ooyey, ee hebel saan sameeyey iyo waxyaala lamid, waxba kama jireen, waana la ogaa, xitaa ka daawanayo wuu ogyahay in waxba ka jirin. Kadibna dadkaasi kastam la'aan fara badan baa ku dhacda, waayo beentii baa fara badatay, beentii laga ganacsaday. Anuu imaana marka wiilkan asaga wuxuu sheegay inuusan gabadhan la guursanin, waa beentii, wax ka jirana ma laha. Xaqiiq waxaa ah in maalinku jeebkiis wax soo galo inuu mid kale guursanayo, ama dhaartan ha qabato ama aysan qaban. Maxaan u leeyahay? Waxaaba jiraba wax Ilaahay uu jideeyey iyo weliba waddo ay dadka dhan ay maraan. Raggu intooda badan 99% inay waxba haysanin ma ogi, dhammaan mataqana way guursadaan haddii mataqana ay wax helaan. Ilahay baan u jideeyey oo yidhi haddaad wax heshaan oo mataqana aad biilkii wixii aad awoodaan guursada. Waana la sababeeyey. Sababta loo sababeeyey waxaa weeye markii la fiiriyey ragga shahwadooda iyo weli markii la fiiriyey dumarka xilliga ay caadada ay qabaan iyo xilliga ay uurka ay yihiin mataqaana ay u daran yihiin, markii la isku qiimeeyey waxaa soo baxday muddo dheer oo ah ninka inuu u baahan yahay islaam kale inuu guursado. Markii laga fiiriyo dhanka diinta ah ee ah iyadana in nabigu uu yidhi guursada oo mataqana ilmaha badiya si aan kuu faantamo maalinka aakhira, taasna waa diini. Marka ninkan kitaabka ku dhaaranay wax ka jira ma lahane, waa faqiir, waa la maanta mataqana gacanta ku haystaa, iyada haysata, way xoogaysaa, laakiin maalinkii uu ka baxa jeebkeeda wuu guursan, taana khasab waa. Gabadha u imaano, ninkan mataqaana bahdil xooggan bay mataqana u geysanaysaa. Waxay leedahay anigu waan jeclahay, waan ku kalsoonahay ninkeyga, midkan bay dhihi, midkan waan ku kalsoonahay, qofkan waan ku kalsoonahay. Xitaa mataqana magaciisa ma sheegayso, jeceelkeeda mataqana jeceelkeyga ma dhehayso iyo xabiibi ma dhehayso wixii lamid. Qofkan bay leedahay, qofkan anigu waan ku kalsoonaa, haddana markuu ii dhaartay waan kusii kalsoonaaday. Meesha waxaa ka soo baxay marka inaysan waxba isku hayn, waayo waxay ku leedahay qofkan anigu waan ku kalsoonaa marka hore, haddana waan kusii kalsoonaaday. Meesha marka waxaa ka soo baxay marka in arrintan barnaamijkan waxba ka jira ayaa ka soo baxay. Intaa isla fahnay baan malayn. Baraha bulshadu waxaa ku badan beenta iyo barbagandada iyo wax aan waxba ka jirin baa ku badan, waxyaaba la abuurayo. Waxaa ka mid ah wiilkii waagii dhihi jiray sagaalaa hadashay, af carabiga ku hadashay, wuu gaday barnaamijkaas. Soomaalidu inta badan xaqiiqda marka wallaahi laga hadlo waxay jecel yihiin beenta.
Qofka markuu run u sheego beenaalo wey. Ninbaa xalay barnaamij aan ka hadlayay yuu qoraal dheer soo qoray. Waxaa ka mid ahaa markii runta laga hadlo Soomaalidu waxay ka heshaa jecel yihiinna beenta iyo barbagandada. Haddii hadal run ah annaa markaan warka aan doonayno oo kale mataqaana waan raadinaa, meelaan wacnaa, xaqiisa la raadiya, la dabagalaa, waa soo gudbin, beenaala lagu soo qori. Waa iska soo fariistaan wax adiga maskaxdaada ku jiro ama qofkaa maskaxdiisa soo geli karo yaad ka hadli, waa sax baa la dhihi, waa run. Waxaad ku garan kartaa dadku inay jecel yihiin beenta iyo barbagandada iyo waxaan waxba ka jirin, runtana ay necab yihiin. Waa jiilka hadda joogo wax ay daneeyaan wey. Waxaa soo baxay marka inamo yar yare oo mataqaana barnaamijkaas gabdhaha ka duubo. Gabar baa la keenayaa, $2, $3, $5 baa loo tuuri. Waxaa leeyahay barnaamijkaasaan sameynaynaa, saas iigu matal. Iyadana mataqaana sidii bay samaynaysaa, way u matali, waxba kama jiraan. Iyadana way og tahay, reerkoodana mataqaana way og yihiin oo intaasoo jeer baa isku qabsaday. Waxaa ka mid ahaa wiilkii yidhi saddex xaas baan leeyahay, hal gurigooda nool yihiin. Waa kii waagi dambe la xiray oo xaaladda adkaatay oo reerkii gabdhaha ay dhaleen ay qabsadeen. Barnaamij la soo abaabulay buu ahaa, waxba kama jirin. Gabdhahan mataqaanaa waa ugu masabiday, iyagana mataqaanaa waxay ahayd un a kusoo caanbaxdaan, way la sameyn barnaamijkii, waxbuu ka socon waay marka uu fashilmay. Marka wax kasta oo been iyo barbaganda ah marka dambe wax u dambeyso in fashil uu ku dhamaado. Waa sida middan iyo kuwa lamida ay sameeyaan. Qofka haddii uu doonayo in uu soo caanbaxo, ha joogtayo inuu muuqaalo tayale inuu sameeyo oo uu soo duubo, bulshada ay baranaysaa. Laakiin hal maalin baad muuqaal aad kaga hadlaysaa wax uun soo gelisay, cirkaasaa gashay, kadib marka taalantii aad kusii wadda malihid, hawada ka baxaysaa. Marka imisa aan garanayno naqaanay oo caan intee maalin ku noqdeen, maanta aan la garan, haddii lagu keeno aad garanaynin, ma taqaanid. Waayo maalinkaa bas yaa la wadwaday oo qofkaas uu caan ku noqday, kadibna khadku ka baxay. Laakiin qofka marka waxa markuu joogteeyo oo maalin kasta la arkayo, waa mar kasta oo magaciisa uu raagayo oo barashiisa mataqana ay sii siyaayso oo la baranayo. Laakiin one day keliya waxbaan sameyn, waa soo canbaxay, kadib saaxadaan ka bixi, wax soconaya maaha. Marka barnaamijkan isaga ah 99% waxay u baahan tahay in waxba ka jirin. Haddii uu ka jirana gabadhan ninka xoog bay ku haysataaye, wax mataqaanay ah intuu kitaab usoo qaatay ugu dhaaranayo oo saxa mataqaanay maaha.